Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 18 bisha Juun sanadka 2023. Haddaba barnaamijkan kii ku horreeyay waanu kaga hadlaynay wararka dagaalka Ukraine iyo wixii kasoo kordhay. Waxaad ka heli kartaa Facebookkeena iyo YouTube-keenna oo aad iminkaba ka daawan kartid. Waa tahay, qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil oo ku wareersan sida ay suuragal ku noqotay nin xabsi ugu jiray muddo dhowr iyo toban sano ah oo aan dibadda loo oggolayn, oo Falastiini ah, oo xaaskiisa aan loo oggolayn, in warbaahinta laga sheegayo in ninkaa carruur mataanaha ay u dhalatay. Way yaaban yihiin Yahuuddii, waa wareerta. Ninkan halkaanu noogu xaraysan yahay, sidee ilmo ku dhalay? Ninkan suu ku dhali karaa ilmo? Haddaba qiso cajiiba oo sheekadan ku saabsan iyo sida wax u dhaceen ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa, taasoo hadda habqabsatay warbaahinta inteeda badan, gaar ahaan kuwa dalalka Carabta.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kulan wanaagsan mar kale. Barnaamijkeenna waa kii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil ayaa hadda waxay wadaa baaritaan ku saabsan sida nin xabsi ugu jira iyaga ay hayaan uu ilmo uga dhali karo gabar joogta magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Wax la yaab leh soo maaha oo cajiiba? Waxaa lagu soo wargeliyey sirdoonka Yuhuudda. Waxaa jooga dad u joogaa jira gudaha Falastiiniyiinta ugu jira. Waxay u sheegeen in dabaaldeg uu ka socdo guri ku yaala magaalada Gaza, kaasoo haweeney ay ku dhashay afar carruura oo mataano ah. Marka waxay yidhaahdeen, waxaa la leeyahay nin la yidhaahdo Axmed Shimaali oo 2008-dii ay qabteen Yuhuudda oo xabsi ugu jira, isagoo lagu eedeeyey inuu kooxaha Filistiiniyiinta ka tirsan yahay, ayay waxay sheegeen afarta cunug inuu asagu dhalay. Afarta cunugna haweeneydaas ay ku dhashay cisbitaal ku yaala magaalada Qudus ee dhulka Falastiin ee Yuhuudda xoogga ku haysato, cisbitaalkuna ay maamulaan Yuhuud. Sirdoonkii Israa'iil waxay tageen cisbitaalkii, waxay soo ogaadeen ninka ku xiran halkaas iyo ilmaha halkan ku dhashay inay isku DNA yihiin. Cisbitaalkii marka waraysteen, waxay yidhaahdeen, sidee wax u dhaceen? Cisbitaalku waxay yidhaahdeen, naagtan iyadoo wadata shahwaddii ragga ayay noo keentay, waxay naga codsatay inaan meel u dhigno oo aan fiirinno oo aan tijaabinno inay shaqayn karaan oo iyada lagu shubi karo iyo in kale. Wixii okayay u noqdeen, waa ku shubna yidhaahdeen. Kadibna carruurtaas afartaa mataanaha ay qaaday. Carruurtii afartaa 9 bil way wadi weysay. 7 bil markay u dhammaatay ayaa culays badan yimid. Kadibaa carruurtii markaa gabadhii laga soo saaray. Gabadha da-deeduna waa 33 sano jir. Ninka xiran ee la yidhaahdo Axmed Sham, gabadha waxay isguursadeen 2005-tii. 3 sano iyagoo isqaba ayaa wiilkan la xiray. Saddexdaas sano laba carruuray u dhashay. Kadibna wiilkii waa la xiray, xabsigaa loo taxaabay. Marka sheekadii marka sirdoonkii way kasoo gudubtay Yuhuudda.
Waxay soo gashay miidiihiyaa soo gashay. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee layidhahdo Anadol iyo BBC da, Aljazeera iyo meel kastaa lagu soo qoray sheekadan cajaa'ibka ah ee ka dhacday magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Waa tahay, marka magaalada Gaza ee dhulka Falastiin waxaa ka dhacaa la leeyahay, sida wakaaladda wararka ee Anadol ay sheegayso, qiso afar mataano ah lagu dhalay, oo weliba waxay isticmaashay nutf muharaba ah lagu dhalay. Nudfiga waxaa la yidhahdaa shahwadda ragga oo lasoo tahriibiyey ayaa lagu dhalay. Falastiiniyiinta waa imtixaan. Cuntaa loo geynaa, waxbaa kollay loo geynaa, qofay is arkaayaan, shahwadii usoo dhiibaa, islaantiyaa qaadanaysa, way isku shubaysaa. Ninkan inta ku hayso maanta oo dhan adiga lugooy, ilmaha ilmuhu sii dhalooya, ilmihii dhagax tuuriyasay bilaabayaan. Ninkaan marka 2008 yaa la xiray, waxaa lagu xukumay 18 sano oo xabsiya. 15 sano ah hadda u dhammaatay ninkii, 3 sanaa usii dhiman inuu xabsiga kusii jiro, kadibaa lasoo dayn doonaa. Marka warbixinta way sii socotay, aan idiin akhriyo. Waa tahay, marka wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay gabadhu waa 33 sano jir, waa xaaska Axmed Shimaali, waa ninka xiran. Waxay dhashay mataano afar ah. Marka waxaana la sameeyey, waxayna ku dhashay shahwad lasoo tahriibiyey, waxaana shahwaddaas iyada lagu shubay bishii May ee kal hore, waxaana lagu sameeyey cisbitaalka la yidhaahdo Almaqaasid oo ku yaala magaalada Qudus ee xoogga Yuhuudda ay ku haysato. Marka waxaa la leeyahay marka hawsha dhalidda waqti hore ayay dhasheen carruurta, oo bisha toddobaad dabayaaqadeeda ayaa la dhaliyey, culays badan oo jiray aawadeed. Way sii socotay warbixinta, waxay leedahay carruurtan marka waxaa laga qaaday sawiro, aabbahooda ayaa loo geynayaa isagoo xabsiga ku jira inay afar carruura u dhalatay. Carruurta marka magacyadooda ayaa halkan ku qoran. Waxaa loo bixiyey Najaax wa Cabdiraxiim wa Rakaan iyo Rayaan. Marka waa kaas. Marka waa sheeko. Marka Yuhuuddi way yaaban yihiin, waxay leeyihiin waxa kan sidee ku dhici karaa? Ninkan see shahwadiisa ku bixi kartaa oo Gaza ku tegi kartaa? Markay meesha tagto, gabadhii inta qaadatay ay tagtay ee cisbitaalka, kadibna lagu sameeyey. Xitaa iyagu sheeko ma ahan, cisbitaalkii inta uga daba tegeen sirdoonkii ee ninkan u xiran DNA-giisa iyo carruurta xagga ku dhalatay DNA-gii laga qaaday isku fiiriyeen, waa isku mid. Marka way yaabeen Falastiiniyiinta. Waa imtixaan Ilaahay, meel hadduu kaasoo xiro meel kaleu kuu furaa hawshaas. Marka waxaa la leeyahay Falastiiniyiintu markay sheekadii soo baxday waxay leeyihiin awal mara ma aha, hadda ka hor 2012-kii laba kiis ilaa saddex kiis oo noocan oo kale ah ayaa dhacay, laakiin way qariibsanayeen Yuhuudda, waxay lahaayeen waa beentood, naagta nin kalaa ka dhalay ilmay dhihi jireen. Laakiin kan iyagaa hadda indhahooda soo saaray oo soo baaray oo soo arkay. Haddaba aydi tuso gabadha 33 sano jirka oo warbaahintu magaceeda aan la sheegin oo carruurteedii haysata. Aydi tuso sawir laga soo qaaday, gabadhu waa taas. Marka hadda 3 sano kadib ninkii waa loo soo dayn doonaa hadduu caafimaad qabo, Axmed Shimaali. Axmed Shimaali marka intii uu maqnaa afar cunug baa Ilaahay uu ku manaystay, uu siiyey, maasha Allah. Marka waxaa sidoo kale iyana aan idin tusayaa sawir ayeeyada iyo awoowaha iyaguna saas min laba cunug saas u hayaa oo iyaguna ku faraxsan wiilkoodii oo xabsi ku jira in, ma garanaysaa, afar caruura ay u dhasheen, maasha Allah. Marka Ilaahay qudradiis waa kaas. Adduunyadu dee mar walba caafimaadku wuxuu samaynayaa tadawur iyo horumar ayuu samaynayaa. Marka afar caruura Oo si mucjisaa ku dhashay aan dhihi karnaa. Aabbahood oo xabsi lagu waardiyeynayo oo aan loo ogolayn inuu dibadda u baxo oo hooyadood inuu arko loo ogolayn ayaa hooyadood ka dhalay isagoo meeshaa ku jira, iyadana ay Gaza joogto. Alaabtiyaa loo qaaday, way la tagtay cisbitaalkii, waa lagu shubay. Marka waa hawl la yaab le, soo maaha? Marka waa arrin aada u yaab badan. Marka runtii waxay ahayd newska hadda haysta warbaahinta dunida oo aada uga hadlaya, gaar ahaan wadamada Carabta. Nutfa muharabaa loo bixiyey. Nudfiga waxaa layihahdaa shahwadda ilmaha lagu dhalo oo lasoo tahriibiyey ayay ilmo ku dhasheen. Waa arrin aada runtii u yaab badan. Waa tahay, barnaamijkeenna oo aan kaga hadlaynay arrintan la yaabka leh intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka heli kartid arrimaha Ukraine iyo Ruushka oo meel xasaasiya maraya. Facebookeena iyo YouTube-keena ayaad ka daawan kartaan. Waa barnaamijyada maanta Axadda ah aan idinkugu talagalay labadaa barnaamij. Fadlan, intaadan ka bixin, ha iloobin like iyo share inaad ku qabato si in badan oo naga mid a barnaamijyada ay u gaaraan, adigana mar walba barnaamijyada aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijyo kan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.